Afar booshna xabadka ugu xiran tahay. Waxaa lagu bilaabay marka in ka badan 16,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Sorry, call ay soo gala, waxaan iska xiraa isu. Wax yar ii kaadi hal mar. Okay, may maqashaa, Daahir?
Haa.
Halo?
Waan ku maqlayaa.
Baafin Idris. Hello Idris.
Sorry, call ay soo gala.
Oh, Afri.
Maqlaa.
Sida. Wallah daari baas ruux ma ilaawo. Hello Hon Afrik. Hal Cabdalla Nuurdiin soo xasuusta wallah. Hello Hon Afrik. Halkan idaacadda subaxnimo aad ka dhageysanaysaan aaladda TikTok, gaar ahaan barta TikTok aan ku leenahay qolka Daahir Cabdulla Cali Soo.
Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida, dadkii afduubatay, maraakiibtii la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduuda iyo shaar gaduud wixii ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay ninkaan ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubtay ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi, ninkan dadkii na haystay ee burcadda ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa, wariyihii Shabaabka Wareysan magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti, waa ninkii Shacaleer ee ragga waaweyna wareystay.
Laga jecel yahay wey.
Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran. Markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Culay in ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka, Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle ayagana dowladdu dabagal ay ku haysaa. Qof kasta ee markaa Kabtan Ayuub la sawirnaa baa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocan buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharciga waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga. Ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Haa, iso dhaafka idin gadaya.
Hubkaan idiin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda way jaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Caddoolaas caanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobollada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka Hay-ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruupka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badan uu naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka weriyaashii, maahan ciidan yaa weriyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta isagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaaladii sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorfaa la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay, wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka, inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya marka shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya geemka markii la ciyaarayo Hawiye Daarood isku caynayeen.
Oo geemka la ciyaaraya.
Geemka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boos oo Hawiyanimadii ku baanaya, ninkii saaxiibka yahay Kabtan Ayuub Daaroodnimadii ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a, waxaa ka mid ah yar Majeerteenho isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramaya mise ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Foocad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waa.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa Yurubay ma nabadba ama Yurub baan imid. Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba, isagoo fideogan kasoo duubay. Isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaas saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen, inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibka Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay, isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Siciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Falaya.
Waa macquul. Xitaa waxay sheegayaan weriyuhu, waxay sheegayaan xitaa Yacquub Siyaad in lagu xukumay xabsi 10 sano ah Soomaaliya uu ku xukuman yahay.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedayntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageero argagixiso. Weriyuhu wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Cali Suma meesha ku jira.
Maya, maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin ani waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka anaga halkaa waxbaa iga soo galay.
Haye.
Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adigu inaad lug ku leedihiin?
Jamaal program Channel 4 iga duubteen oo soo baxaya weekend oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda say u shaqayso.
TV ii mid oo caalami kamid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabo in laygu siiyo.
Idriis Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Ya, Ninka asaa Sheegi jiray inuu burcadbeed yahay, asaa kabta in bed iska sheegi jiray.
Jamaal.
Fiidiyoyaashiisa heli karaabe haddii dib loo raaco.
Madaxweyne Badroho, waa maqlaysaaye, shir degdega ku dhawaaq.
Waayahay, Daahir, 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 su-aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Horta qofka Aniga asaga waxaan kulanay, sug, intaan ku sheegaya.
Wallahi hadda rag badan ayaa soo wacay, rag badanaa igu yiri saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka nin Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabahaana waxaan hore u aqaanay ma aha.
Aniga Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suuga ah uu fuulayay Laascaanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
Arrintan
War waa idin salaama kulligiin, Idris Baabi iyo Daar Cali.
Yubo soo dhow laan dheere.
Niyow, su-aal baa qabaa.
Waa kaa soo dhawow.
Haye.
Qof Yurub imaaday ee dhahay dalkaygii kuma noolaa karo, waa lay dhibaateynayaa, baasaboorka yar heesto, inuu inta baxo oo dagaal ka qayb galo oo uu kiciyo weliba uu dagaallo uu ku dhawaaqo, dee iyada laftigeedu waa dembi weyn saa aaminsan aniga. Marka arrintaas waa sooma arrinta oo hadda laga hadlayo.
Ha, taas waay, taas ayaga dadkaan dembi gelay.
Sax waaye, of course, of course, of course. Daahirow, weriyaashu xitaa waxa ay sheegeen.
Ayaanay Programmaa jira, sug sug halmar. Ayaanay caawa programmo weyn lagu jiro oo xasaasi berita maxkamadda imow markii ay ku tahay saacadda 6 ay ku tahay.
Haye walaalkay, haye, hallay soo qabtee, waa idin baryaa.
Haye, diyaar, hadda kuu darsanaa.
Haye walaal macaane, haye haye.
Wallaahi bool xufteynta dhibaato badan ay keenta caawa.
May baal xufteen xataa maaha.
Maqlay Daar Calisow.
Ha.
Qofka Yurub markuu imaanayo koley dabcan wuxuu soo tirsaday dhibaato uu soo sheegtay. Qofkii dee tusaale dacwo lagu keenay iyo way kala duwan yihiin. Qofkii isiga inta derbiga kasoo booda amba Libiya soo maray amba Greeka soo maray, amba si marka dhuumasho kale kusoo galay Yurub ee imaaday ee dhahay wadankayga kuma noolaa karo, dhibaata ay haysato, waa la dhibaateeyey, kadibna dalka inta ku laabto dagaal iyo xabad iyo qorag qaato, it means waxaa waaya qofkan dee dhibaato ma kasoo caramaysa, dhibaatadii qayb ka yahay, part of waa ka mid yahay maad. Marka dee se aniga aaminsana waana sida caadiga ay tahaba. Xataa baasaboorkooda waxaa ku qoran inta badan qofka la keeno inuu dalka aadi karo waa ku qoran tahay. Kuma qoran Soomaaliya ma laaba kartid, laakiin qofka isiga iskeeno waxaa ku qoran Soomaaliya baasaboorkan yar ma ku tegi kartid baa ku qoran. Soo ma sabeena sheegayna waa sida ay tahay.
Saxda, haa, baasaboorka yarkaa ma lagu tegi karo Soomaaliya.
Ma ku tegi kartid baa ku qoran.
Dhuumashaa lagu tagaa Soomaaliya.
So qofkii haddii uu inta baxo Soomaaliya tago, qore igu sawir uu sameeyo, uu soo baashaalo, haddii filimka lagu fahmo, dee riskiga isaa u bareer qofkaas.
Maya, dhegeyso niyo, dadkan waxay rabaan dhubuq dhubuq niyo. Qofkan isagaa qaatay qoryahan iyo balaayadan iyo saa isku xambaaray, isagaa dagaalka dadka kiciyo yiri, isagaa waxaan raadsaday. Wuxuu qofka raadsaday meel leeyahay mataqaanaa, Ilahay kuma sama diidee.
Waa la rufiyaana.
Waa la rufiyaana. Dadkan maxay ayagu waxaan ka falayaan? Waxaan ma iska dhaafaan? Fiiri, ilmahaaga maa korsatid, shaqada profession maa u qabsatid. Dadka waxaa waala communityley iyo qabiilkiyaa waala. Waxaa lagu leeyahay keep going, sax, cabsi cabsi, fariid fariid dalay, cirkaa lagaa soo hindhisay, waxaasaa lagu leeyahay. War annaga cirnaga lama soo hindhisine, qabiil waana waalinina.
Horta Moogtahay qofka hadduusa wadamadan qurbaha reer galbeedka boolisigooda hadduusa aqoon, hadda daahirka ayaa ka faataa baq badan.
Kaamirada iska xiran.
Xamar markuu tago meel digir lagu cunayo muufuu tagayaa, Cabdibile iyo balaayo suug ma raadsanayo.
Wakaasaa markaan la kulmay Jamaal, markaan Jamaal la kulmay wakaasaa.
18-ka bisha lixaad ah.
18-ka bisha lixaad.
18-kii bishii lixaad, bishuna maanta waxa ay tahay 4 baa caaw soo gelaysa, 4ta bishii toddobaad. Waa wax adiga 2 isbuuc meelaha ah. Daahirow, saaxiibow, ninkan wuxuu caddeeyey uu markhaati ka noqday in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Su-aashaas markii la weydiiyey wariyuhu af English buu ku jawaabayaa. Weliba markii la wareysanayo oo Jarmalka ay wareysanayaan, wuxuu joogaa London. Waxa uu leeyahay uu ku markhaati furayaa Kabtan Ayuub, wuxuu leeyahay haa, waa sax, Kabtan Ayuub waa burcadbadeed. Marka ninkan 18-kii bishii lixaad aad kulanteen, ma laga yaabaa, Daahirow, waxyaabo badan inuu kaa wareysan ninkan oo ama akhbaarad badan aad siisay oo ku saabsan dhalinyaro badan oo TikTok jooga oo qaar gacan ku dhiiglayaala, qaar burcadbadeeda, qaar dad soo afduubtay? Ma laga yaaba waxyaaba noocaas inuu kaa wareystay?
Fiiri, ninkaa nin oo weriya oo international oo Channel 4 u shaqeeya waay. Programkiiguna ee horena u sheegay wiigaanu soo baxaya. Waxaa la bogaadiyey oo dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay bogaadiyeen human rightska iyo waxaan ka shaqayno. Marka wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan maxay dadku may Yurub jooga ay kusoo dacwoonayeen Maraykan, may maxkamadaha aadaan. Waxaan ku dhahay Soomaalida horta booliisku ma jecla, maxkamadahana ma jecla, waa kow. Labo, markuu qofka lawyer qabsanayo lacag baa ka baxaysa, waa saddex. Qof jooga Yurub, qof jooga Maraykan markuu wax ka dhibaateeya ama Africa, dacwadaasi way ku adkaanay inay qaado meesha waddanka uu joogo, halle qofka halkaas kaluu joogaa. Waa saddex. Haddii xitaa dacwadda lawyer loo qabto oo lawyer kale xagga laga qabto, waqti dheeray qaadanaysaa dacwaddu. Saa darteed dadku waxay heli karaan qofku inuu hadda yimaado isla haddana wax u xalismaan. Marka arrimahaas iyo waxaad ka waraysan arrin burcabeedda, waxaa soo baxaya musalsal oo Netflixka ku soo baxaya oo documentary ah. Waxaa kala soo baxaya program soconaya 20 daqiiqo qaybtiisa koowaad oo looga hadlayo dadkii Algeria ku dhintay, dadkii lacagaha laga dhacay iyo maxkamaddu waxay qabato. Sidoo kaleet wuxuu kasoo baxaya CNN-ka, waxaa warbixin ka qorayay Washington Post, wargeysyada caalamka o dhan u warramay, Channel 4-ka u warramay, kulli toddobaadkan soo wada baxaya. Marka taas waxaa ka muqusayso kulankeenna, laakiin nimankan ayaga bannaanka iskeenaba, nimankan ayaga bannaanka iskeenaba. Haddaan kuu sheegaa, fiiri, adiga ma ogtahay hadda yarkan la dhahaya oo magaciisa isheeg, wiilka Warsangeliga isheega magaciisa, war wiilka Warsangeliga baabuurka Aarka Sanaag, ma ogtahay
Sanaag baa.
Aarka
inuu ahaa nimanka Daacish ahaa? Adi ma ogta oo cadeymo la keenay?
Ma Aarka Sanaag?
Ha.
Oo Ilaahay kuu og yahay.
Ha.
Aarka Sanaag miyaa Daacish ahaa?
Ma ogtahay nin aad taqaano halkan joogo inuu dilay gabar saxaafiyada BBC ka shaqeynaysa, lagu eedeeyey inuu dilay? Weli dee kuma caddo, ma aha dembiil galti ma aha, laakiin in lagu haysto inuu ahaa ninkii ku dilay Xamar Hotel Saxaafi ee Kate Payton BBC u shaqeynaysa.
Walaalow, dadku qaylo badanaa baan leeyahay, ilaan waa wada gacan ku dhiglayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, miskiin suuqa xoolaha kimiya iska ah aniga.
Fiiri, dadki iyaga Hadda nin aad taqaano isaga iyo familkiisa burcabadeed ahay oo isuiska jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sawiradiisaa la qaadaya haddii isagoo waxaa la isoo diray hadda shidi karaa inta oo ilkaha jaban yihiin, oo ilkuhu madow yihiin, oo indha gaduudan, oo timuhu ku baxeen, oo qorista.
Laa xawla walaa quwwata.
Dadku ayagaa dembiga gelaya, qof dembiga gelaya haddana banaanka joogma.
Dee Caawa Khaalid Mino laguma soo darin, Khaalid Mino kiiskan kuma jiro.
Programkiisa gooni weeye, arrimaa lagu haystaa xasaasiya oo waxaa ka
Saaxib Daahirow, laakiin ninka dhalinyarada ah, saaxiibow, waxa weeye ka dhac adiga naftirkaaga ninka Sanaaga waa iska dhalinyaro.
Ma ani qofba ma haysto, ani qofba Ma cay moogta. Fiiri, inta miga arkay sawirada iga soo ninka wax ka sheegay, ani qofna Maskiinaska qof maskiinaho islaamahaasaan la sheekaystaa islaamahaasaan caawiya, dadkaasaan caawiyaa.
May.
Intee ku xanuunaysa eedo, xalay siristaan ka soo dhacay dhabarka ay.
Wallaahi Daahirow, inaa inta ka sheega ma rabee. Daahir, magaca Ilaahay, aniga warbixin waxaa helay Daahir Cali Sow. Horta weriye Soomaaliyadaa tahay, meediyaha waa noogaga horreysay, waan kugu ixtiraamaynaa. Nin meediyaha Soomaaliyeed kasoo shaqeeyaa tahay, nin wax badan Yurub joogaa tahay, nin maxkamado badan la koray baa tahay, la dacweeyey, guulaystay. Aniga horta kuma dhahayo nin xun baa tahay Daahirow. Qof kasta ee gacan ku dhigla ah ama ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedaya in shacabka Soomaaliya laga qabto ama mar walba qabyaalad iyo qurun faafinaya waa ay fiican tahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo aan caawa kitaab u mari karaa Daahir Calasow iyo sirdoon badan oo reer galbeed ah inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ma sheegi karo Daahir cidduu dacweeyey. Keliya waxaan ogahay Daahir iyo niman badan, rag badan oo ama CIA ha noqdaan ama FBI ha noqdaan ama Yurub ha ka shaqeeyaan, inuu xiriir idinka dhexeeyo. Daahir kitaabaan u mari karaa caawa.
Fiiri, fiiri, horta aniga qofba baladu le, horta aniga sirdoonka waa balwadeydaba. Horta wax eebala Soomaaliya u yaqaano ma aqaano, laakiin hal xabaa idin sheegaa: qofaan dembi lahayn Yurub iskama xiranaysa. Africa maa kitikidhoga la bixinaya, Kenya maa meesha, Soomaaliya maaha. Meeshaan haddaa aragto qof uu fara soo galay oo riboortkiisa la deynayo, waa qof la dabagalay oo muddo la daba joogo. Caddayn la'aan, caddayn la'aan meeshaan cidna kugu samayn mayso.
Daahir, weligaa qof Soomaali report ma ka qortay? FBI ama CIA ma u gudbisay ama sirdoonka Yurub?
Maya. Aniga maskiina baa, ma aqaan Ingiriisi, maxaan qoraa? Qofka Ingiriiska yaqaana yaa wax qora.
Shartaada Allah na
Aniga hal midaan qabaa, Daahiro.
Eh?
Halka midaan qabo waxa waaye nin kasta oo hooyo Soomaaliyeed ka soo oosiiyey oo qurbahaani ku soo cararay, baraha bulshada soo galay, Qabiil iyo qurun iyo inuu ummad isku sii diro ka xaxaabiyey. Ani horta ina aaqare loo diro waa qabaa.
Kow.
Wiilasheeni badday ku wada gureen. Hooyadii waxa waaye waxay ka dhigeen gablanay ka dhigeen, carruurtii waa ka wada laayeen. Cunug yar baa qori loo dhiibayaa, waxbaa la isku soo sawirayaa. Nin kastay oo hooyo Soomaaliyeed gablan ka dhigay, asagana gablan buu noqonayaa, aakhirkiisana silac iyo rafaad buu ku dhimanayaa. Weli markuu wadankii jooga xabad hadday ku dhacdo waaba raaxaysto, nafta hal mar ay ka baxday. Laakiin anigu waxaan rabaa xabsiga dhexdiisa intii la geeyo, xanuunkii hooyadaasee soo martay 9-ka bilood caloosheedii kusoo waday ilmaha, oohintay soo ooyday, dhibaatadii soo martay, ayadoona shilin haysan waxbana haysan, isbaaro loo dhigtay. Aniga waxaan dhihi lahaa xabsigana ha lagu kufsado. Nin kastoo qof soo dilana waxa bannaanka keenana waa dhiigga Islaamka. Kibir kasta aad kibirtid abti, qurbaan qurbo lagu kibri kara ma ahan. Marka xabsiga ha ka wada niikiyaan qof kastaba, qofkii og inuu ninkaani jaajuus ahaa, burcadbadeed ahaan jiray, baraha bulshada iskaaga dhigi jiray, Arsenal ahaan jiray, qoorta soo wada qabta. Waxaana leeyahay dadkii ka dambeeyeyna thank you aan leeyahay. Nin kasta hooyo kusoo oysiiyo aaqraha loo diro. Been baa barateena, baalaha laydinka rafaadhe, nacallaa idinku yaale. Halkaas intay soo wada fadhiistaan waxay iska dhigaan niman wada qabiiliya oo qabiil u dooda inta ummadda soo wada laayeen.
Weliba maalmo Kuwiisoosoy
Nacalad idinku dhacda dheh.
Maalmaha soo socda ee miidiyaha Soomaalida waxaad ka dareemi doontaa nabad fara badan, afgobaadsi fara badan, rag badan oo mar waliba dhihi jiray qoryaha qaata, tuutaha qaata, darishadaha ka booda, oo waxaad arki doontaa nabadoonno ah. Wallahi waa laysku soo galay, waa laysku soo galay.
Aniga waxbaan ku sheegaya Dirisow, aniga xog badan soo dhegedhegeyey. Maalmaha soo socda warbaahinta Switzerland, Faransiiska, Buljimka waxaad ka maqli doontaa dad caana, Maraykanka gudihiisa dad caana oy ka hadlaysaa ayaad ka maqli doontaa.
Nin kasta ee tuuto qaatay, nin kasta ee yidhi qabiil hebel qabiil ha ku qaato.
Tuuta maa wax badan dhici doona wax badan. Fiiri, dalkan reer galbeedka soo jeesan oo wadanka caalamkuna cusubiyada sii qabsanayso. Adoo walba lagu necbaa haddaad qalad ku jirto da ku dhaafay.
Aad iyo aad. Wallahi cid ku dhaafaysa ma laha.
Ha, waa lagu necab yahay.
Maya, aniga Soomaaliya ha noolaataasaan wadaya ilaa aan ka dhimanayo.
Idris Bebow, tuutuhu ceeb ma ahan. Dadkan before aysa tuutaha xiran, before burcadbadeed soo wada noqdeen, ee gaaladii xataa badadkii joogay iyo Soomaali soo wada dileen oo ummadii laaluush uga qaadanayeen, qurbihii soo wada galeen. Gaal oo ma ku daynayo FBI muddo ku daba socda bilow ilaa dhammaad, habarteeda ka tahay. Soomaaliya dhulkaaga hooyo adoo joogtid buu ku daba socdaa. Weli waxa waaye waa lagu seexseexanayaa, sharciyaa lagu siinayaa, waa lagu afmacaanaynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, laakiin adigu ma ogidoo baaritaan baa kugu socda, waa iska qoslaysaa. Kombyuutarkaas iyo waxaa kaa waalaysa qulqulaxaas social media ka qaadanaysid iyo YouTube ah intaa wax soo duubtida soo gelinaysid iyo wadankii aad tegaysida tuuta aad soo qaadanaysa. Abti waxaa waaye ninka tuutaha kuu xiray iyo ninka ku raadinayo oo ku baarayo ku daba socdo waa isla wada shaqeeyaan. Ninka ku jaajuusa suudka kuu xiray waa jaajuus kale. Naxariis ma ahane, rood iyo dhul buu kuusii quday, adna ma dareemaysid. Lacag yaroo lagu siiyo laba habeena ku baasaashidna, berina isku shagaysidna, waxaa waaye way kaa baxaysaa. Marka waxaa leeyahay hal la wada qabto dhammaantooda, burcadbadeed oo dhanba qoortaa laga wada jaro, iyo kuwan oo ilmaha soo tahriibiya xataa kuwaasna ka shaqey Daahiro, kuwan Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda fadhiya iyo Itoobiya fadhiya iyo meelahan dhexe ilaa Suudaan fadhiyo ilaa Carabtan fadhiyo, kulli hala soo wada qabto wada Soomaalida nacalaa dhalay.
Yaa u sheegaya? Aniga ku jira marka.
Maalin kas Maya, hala raadiyo.
Adiga ka shaqeey, ka shaqeey adiga.
Maxaana ka shaqeyna aniga? Haddii la iisoo sheego waa dhiibayaaye. Maanaa ka saayo ana maba cafiyen ba hadda arki lahaye.
Maya, adiga arrintaa gal, hore u gal.
Ani maxaan gala? Aniga maba aqoonba ma lihibe. Tacsidii baaba afkaygi jaraynaysaba, kula nafsi daaqatulmoodkeeba ii gembisaba sometimes.
Idriso, waxaan kaa rabaa mataqaanaa.
Waa la taa.
Ha Daahirow.
Sug hal mar, waxaan xusinayaa.
Anoo hadda igu soo kala qabta kabadhiiqu
Inuu Ilaahay i badbaadiyey. Inuu Ilaaha i badbaadiyey ka war asababa hadda marka aan jooga last year, anoo Laascaanood raba inaan tago oo guddoomiyihii Buuhoodle markaan la hadlayo, soo dhaweynteeda la diyaarinayo, baa Ilaahay si un ii xanuujiya caloosha oo aan baaqda inuu Jijiga joogo. Ilaaha iga baaji xilligan goosgooskaa lagu soo qaadan.